Deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo caano ayaa loo qeybiyey dadka danyarta ah iyo dadka qaxootiga Yamaniinta ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay hay-adda khayriga ee Cumaan, waxaana sidoo kale fulinaysay mu'asasada Alminhaaj oo fadhigeedu yahay Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cabdulla oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj oo ugu horreyn ka hadlay goobta deeqda lagu qaybinayey ayaa ka warramay deeqda raashinka iyo dadka ay ugu talagaleen.
Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaan ku qaybino mukhayamka weyn istiqbaalka iyo soo dhoweynta Yamanta ka soo qaxda dalka Yaman, walaalaha shaqiiqa ah, loona qaybinaya raashin afur ah, kaasoo ay ku deeqday Jamciyat Alcumaan Alkhayriya, kana socota dowladda shaqiiqa Saltanat Alcumaan xafidahullah wa biricaayati Jalaalat Sultaan Qaabuus xafidahullah. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Run ahaantii muasasata Minhaajna way fududaynaysay qaybinteeda iyo agaasinkeeda ayay leedahay. Aad iyo aad baan marka waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqonno halkan joogno dadkii ka soo qaxay Yaman, iyagoo run ahaantii ah walaalahayo nugu weyn, aan qayb kagala qaadanno mucaanaadka iyo dhibta ay dareemayaan. Waxayna qaybin doonaan insha Allah iyo kun kale oo laga qaybin doono magaalada Boosaaso aynu u tegi doono insha Allah. Haddana lagu qaybinayo isbartibada weyn, loona qaybinayo dadka kale oo Soomaalida iyaguna oo u baahan waqtigan afurka ah.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday hay-adda khayriga ee Cumaan ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen in mar kasta ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyn ka hadlay goobta raashinka lagu qaybinayey ayaa u mahadceliyey hay-adda khayriga ee Cumaan iyo mu'asasada Alminhaaj oo si wada jir ah deeq raashin ay ugu qaybiyey dadka danyarta ah iyo qaxootiga Yamaniinta ah ee ku nool Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Saltanadka Cumaan Khayriya oo markasta la garab taagan walaalahooda Islaamka ah meel kasta ay joogaan, la garab taagan inay markasta caawinaan bisha Ramadaan, iyagoo haddii idhaahnay Puntland oo dhan meelo badan, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluula iyo Xaafuun iyo Qandala iyo meelo badan haddii idhaahn maayo rabaa inay wax bixiyaan. Hadda waxaan joognaa wax ku qaybinaynaa waa baxdi, waa meeshii Yamaniyiintu ay deganeyd, muqayamka Yamaniyiinta.
Boos SBC, Boosaaso.